Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta runtii oo buuqii badnaa ee laga hor samayn jiray iskuullada hortooda maanta aananu la kulmin.
Run ahaantii gobolladan bariga ayaanan ugu kuurgelayey oon maantaan ka bilaabay Togdheer, inta harsanna waan mari doonaa haddii Alla awoodda le ogolaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka warramay habsami socodka imtixaanka shahaadiga ah oo guud ahaan ka bilaabmay dalka. Gaar ahaan waxay si gaara uga warrameen imtixaanka ka socda gobolka Togdheer ee shahaadiga ah, waxaanay fariimo kala duwan u direen ardayda imtixaankaasi gelaysa iyo waalidiinta, iyagoona si weyn uga mahadnaqay ciidamada kala duwan iyo howlwadanadii kala duwanaa ee ka shaqaynayay imtixaankaasi.
Maanta oo ay bishu ahayd 21-kii bishii lixaad 2025, waxaa inoo furmay oon daah furnay inoona bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa 2024 2025, dugsiyada dhexe fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare fasalada afraad. Gobolkan Togdheer oo saaka aan ka daah furnay imtixaanka, run ahaantii wuxuu ku bilaabmay jawi degan, waxaanu ku dhammaaday jawi degan. Dhammaanshiyaha maanta uu ku soo dhammaaday afmeerkiisii maalintii koowaad deganaanshaha iyo xasiloonida waxaa mahaddaa iskale Eebbe casa wajallaha. Mar labaad waxaa mahaddaasi aan u celinaynaa, sida horeba looga dhawaajiyey, waalidiinta, ardayda laftooda, madaxda waxbarashada gobolka iyo madaxda waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare xarunta. Run ahaantii wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo wasaaradda ka tirsan waxay culays saarayeen siduu deganaansha ugu dhilaa imtixaanku muddadii u dambeysay, oo hawshaasi waxay runtii geliyeen dadaal iyo juhdi dheer. Juhdiga iyo dadaalkaa dheer wasaaraddu gelisu galwadeenka iyo wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda oo ka mid yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka guddoomiyaheegu. Maanta runtii jawi aynugu qabsoomay unbaan hadda waxaan u soo afmeeraynaa ukuurgalkii markii aan furnay imtixaanka, goobihii aan soo marnay iyo guud ahaan goobihii gobolka Togdheer loogu talagalay xawaashoodii inaan iska wareysano guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo gofarnarka gobolka. Kabacdina aan qabno war saxaafadeedkan kooban oo aan ku sheegano inuu inoogu dhammaaday maanta si degan oo xaraga ku jirto, rajaynanana inoogu dhammaado si degan oo xaraga ku jirto. Run ahaantii gobolladan bariga ayaanan ugu kuurgelayey oon maantaan ka bilaabay Togdheer, inta harsanna waan mari doonaa haddii Alla awoodda le ogolaado. Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda iyo ka xukuumad wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan dhammaanteena garbaa isku qabsanno maalmaha hadhay sidii ay noogu dhammaan lahaayeen guul, innagoo baryanna Eebbana weydiisananaa inuu inoogu dhammeeyo guusha. Waxaan ku soo afmeerayaa, ardayay, waxaad runtii tihiin kuwa raja, kuwa mustaqbal fiican. Markaan eegno kormeerkii maanta iyo deganaanshihiin iga muuqday, natiijadiinuna waxay noqon doontaa mid wax ku oola. Ilaahay idinkii waan idiin ducaynaynaa. Waxaa kaloon si gaar ugu mahad celinayaa oo runtii abiya kama dhibcaan lafdhabarna u ahaa qabsoomidda deganaanshaha iyo ilaalinta amniga ciidanka u qaabilsanaa amniga imtixaanaadka qaranka ee maanta inoo bilaabmay, kuwaasoo runtii hadh iyo habeenba u taagnaa ilaalinta amniga iyo sugidda xuquuqda ardayga labadaba. Macnaha xigmadda ka muuqatay iyo deganaanshaha bilaysku wuxuu horseed u ahaa ama uu ku hogaamiyey in ay maanta ku dhammaato si deganaansha ah, dulqaadkoogii, fahamkoogii iyo hogaamintoodii wax ku oolkaa xagga amniga. Iyagana runtii waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayru khayra jazaa.
Maanta hawshii imtixaanka sanawiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare siday noogu qabsoontay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta runtii oo buuqii badnaa ee laga hor samayn jiray iskuullada hortooda maanta aananu la kulmin.
Waalidiintu iyagoo qaatay tusaalihii iyo waayo aragnimadii iyo imtixaanku inaanu ahayn wax dhibi ku jirto oo carruurta la dhibayo, aad iyo aad noo maqlay oo aan maanta carruurtii daba soconin oo si wanaagsan iyaga iyo macallimiintii iyo dadkii imtixaanka loo kala baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay baaqiga hadhayna inuu sidaa inoogu dhammaado ilaa intii kormeer iyo xaaladaha iyo wixii u baahan in la saxo, hadday tahay macallimiinta qaarkood oo iskuulladii ku qornaa oo galabta ay ka shaqaynayeen howlwadeennada wasaaraddu iyo dhaqdhaqaaq oo dhan dee in lala socdo sidii imtixaanadu u soo urureen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa howlwadeennada wasaaradda heer gobol, heer degmo, macallimiinta iyo wasaaradda culays badan runtii soo saartay, oon maanta kula kulmay rag badan oo mas'uuliyiin ah oo weliba gobolkii Boorame ka yimi oo runtii ahaa mas'uuliyiintii loo soo igbaday 49-ka goobood ee Burco imtixaanku ka dhacayso. Ilaa dhowr iyo toban gooboodaanu marnay, intaba waxaan kula kulmay mas'uuliyiin badan. Runtii iyagana aad baan u hambalyeynayaa iyo siday isu xilqaameen. Ardaydana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay baaqigana insha Allahu inuu sidaa inoogu dhammaado oo berrito maalintii labaad la geli doono ayaan iyagana rajaynaynaa. Waa salaamantiin.
Imtixaanka shahaadiga ahaa saaka waynagii furnay, falilaahi alxamdu. Si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh ayuu saaka inoogu qabsoomay imtixaankii shahaadiga ahaa dhammaan goobihii waxbarashada ee gobolka Togdheer. Si wanaagsan oo qiimo leh oo nabadgelyo ah oo qurux badan ayuu runtii u qabsoomay maanta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu inoogu dhammaado sidaa sharafta iyo qiimaha leh. Halkan markaa waxaanu jecel lahay in ardayda, waalidiinta, bulshada gobolka Togdheer runtii ay si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf ah oo amniya oo aada u qurux badan aanu la wadaagno inuu maanta ugu bilaabmay labadii maado ee ku talagalku ahaa. Inta hadhayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaas inoogu dhammaado insha Allah, innaga oo ku faraxsan guusha iyo wanaagga iyo quruxda ay ardaydaasu saaka ku galaan imtixaanada. Aad iyo aad baan ugu boorinaynaa, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waana u ducaynaynaa runtii.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.